Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Inna al-batila kana zahuqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii aad baan u yaabay markii aan akhriyey ee aan dhageystay een weliba arkay arrin ay warbaahinta Indiya waddo, arrimahaasoo laga soo deynayo satellite TV channelyada iyo kanaalada wararka ahba, iyo sidoo kale warbaahinta Indiya ee wax soo daabacda, khaasatan artikalka ku soo baxay warbaahinta Daily Star, kaasoo soo baxay 3dii Julaay 2016kii, kaasay ku leeyihiin qof weerar argagixiso ka geystay Dhaka, Bangladesh, waxaa dhiirigeliyey oo ku kalifay weerarka inuu geysto Dr. Zakir Naik. Haddana isla maalintii ku xigtay warbaahinta Daily Star ee Bangladesh waxay ka beri noqdeen oo ay yidhaahdeen marnaba maanaan odhanin Dr. Zakir ayaa waxa uu dhiirigeliyey weerarkii argagixisanimo ee dhacay. Sidoo kale waxay qalinka ku duugeen oo ay dib u saxeen hadal kale oo khalad ahaa oo ay dib ka saxeen hadalkaasoo horey ugu lahaayeen Dr. Zakir waxaa laga mamnuucay Malaysia, waxayna yidhaahdeen waxa uu ahaa khalad naga dhacay. Sidaa darteed waxaan doonayaa hadda inaan ogaado warbaahinta Indiya iyo warbaahinta satellite channels India iyo warbaahintan wax soo daabacdaaba ee ay soo daabaceen ee ay buunbuuninayeen inaan mas-uul ka ahaa qaraxii argagixisanimo ee dhacay ee Bangladesh laga geystay inay dib uga noqonayaan, waayo hadalkan maalmihii u dambeysay oo dhan warka madaxdiisa ayay ku soo qaadanayeen. Waayo hadalkanay buunbuuninayaan meeshii markii ugu horreysay ay ka heleenba haddii ay tidhi khalad naga dhacay buu ahaa oo sidaas maanaan odhanin haddii ay tidhi oy raaligelintaa bixiyeen, iyaguna warbaahinta Indiya weeyaane arrintaas ma ka noqonayaan, raaligelina ma ka bixinayaan dabcan, laakiin sidaas uma malaynayo. Sidaa darteed maanta waxaan doonayaa inaan ka jawaabo dhammaan eedeymaha ay ii soo jeedinayaan warbaahintu. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dadka i dhegaysanaya in uu runta iyo xaqiiqdu waxay tahay uu u furo. Haddaba mid ka mid a eedeymaha ay warbaahinta Indiya iisoo jeedinaysa waxaa weeye Zakir waxa uu dhiirigeliyaa ismidaaminta qaraxyada bambooyinka. Weliba kanaalada warbaahinta mid ka mid a ayaa xadka kasii bixiyey oo yidhi aynu qaraxyo ismiidaamina geysano, waana xagjir diinta ku talax tegay. Bal fiiri warbixinta noocan halkay ka keeneen. Dabcan way jireen su-aalo la weydiiyey oo ahaa islaamku muxuu ka qabaa ismiidaaminta qaraxyada bambooyinka. Mar walba su-aasha la weydiiyana waxaan si cad u dhahaa qaraxyada ismiidaaminta ah ee la geysto ee weliba weeraro argagixiso loo geysto, qaraxyadaas oo lagu dilo oo lagu laayo dadyow masaakiina oon waxba galabsan, gebi ahaanba islaamku waa uu kasoo horjeedaa, qur-aankuna ma ogola. Weliba marka laga hadlayo qarax ismiidaaminta, inta ugu badan culammada islaamku sida Sheekh Ibnu Baas oo kale iyo Cuthaymiinba waxay yidhaahdaan qarax ismiidaaminta gebi ahaanba lama ogola. Laakiin haddana waxaa jira culammada qaar haddii ismiidaaminta qaraxyada ay tahay istaraatiijiyad dagaal oo la gelayo, markaasoo kale waa la ogol yahay. Sidaa darteed waaniga hadda idiin sheegay labada aragtiyood ee culammada islaamku ay kala aaminsan yihiin. Ilaahayna qur-aanka waxa uu ku yidhi suuratu Maa'ida, qofkii qof aan waxba galabsan dila waxay ka dhigan tahay isagoo dadkii bani aadamka ahaa oo dhan wada laayay. Sidaa darteed gebi ahaanba islaamku ma ogola qarax ismiidaamin oo loo geysto dadyow aan waxba galabsan. Laakiin ismiidaamintu haddii ay tahay istaraatiijiyad dagaal, haddii ay tahay ismiidaamintaas oo uu fasaxo oo uu ogolaado sarkaalka ciidanka u sarreeyaa, markaasoo kale ayay bannaanaan kartaa. Sidaa darteed xataa taariikhda adduunka waxaan ognahay ismiidaamintu inay ahaan jirtay istaraatiijiyad dagaal oo la geli jiray.
Tusaale ahaan Jabaan oo kale, dagaalkii labada adduunku markii uu socday waxay lahaan jirtay kamikaze pilots, kuwaasoo geysan jiray ismiidaamino. Weliba marka laga hadlayo ismiidaaminta qaraxyada oo keliya marka laga hadlayo, haddii aad akhrido buugga uu qoray Robert Pep uu qoray, kaasoo professor ka ah jaamacadda Chicago, waxauna qoray buug la yidhaahdo Dying to Win, waana professor ku takhasusay weerarada argagixisooyinka iyo sidoo kale qaraxyada ismiidaaminta ah. Wuxuuna buuggiisa ku leeyahay markii ugu horreysay ay soo shaacbaxday qaraxyada ismiidaaminta ah ee bambooyinka lagu geysanayo markii Ignite Greenwoods uu ku dhuftay qaraxii ismiidaamineed ee ugu horreeyey 13-kii March 1881-kii. Isaga ayuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey qarax ismiidaamin ee bam ee kusoo qaanbaxa. Sidoo kale qarnigii ugu dambeeyey ama qarnigii ugu soo dambeeyey hadda, markii ugu horreysay ee la sameeyo ismiidaamin qarax oo bam lagu geysanayo, sida uu qoray buuggiisa uu ku qoray Robert Pep, waxay ahayd oo qaraxa geystay LTTE oo loo yaqaano Liberation Tamil Tigers, waxayna ahaayeen urur Hinduu ah. Sidaa darteed anigu hadda haddii aan dhaho Hinduusamku waxay dhiirigeliyaan qaraxyada ismiidaaminta ah, dabcan aniga doqonnimo igu tahay inaan saas dhaho. Sidoo kale hadda tobannaankii sano ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay dadyow muslimiin ah ayaa waxay geystaan qaraxyo ismiidaamin ah. Sidaa darteed Robert Pep waxuu buuggiisa ku leeyahay lama maqal, cid maqashayna ma jirto, warbaahintana kuma soo bixin qaraxyo ismiidaamin oo laleeyahay dadyo muslimiin ah baa geystay laleeyahay ilaa markii laga soo gaarayay America markii ay qabsatay Ciraaq. Intaas wixii ka dambeeyey unbaa la maqlay muslimiin baa qaraxyo ismiidaamina geystay. Waxa uuna leeyahay wakhtigaas wixii ka dambeeyey qaraxyadii ismiidaamin ee la geysan jiray looma geysan jirin isagoo la isticmaalayo magaca diin ama diin darteed looma geysan jirin. Qaraxyadaas waxaa loo geysan jiray arrimo siyaasadeed oo jira awgood. Sidaa darteed khubarada arrimahan ku takhasusay sida ay qorayaan, aniguna aan aaminsanahay, waa aan ka soo horjeedaa qaraxyada ismiidaaminta ah ee lagu dilayo dadyowga masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Eedaynta kale ay iisoo jeedinayaan waxa weeye oy leeyihiin Dr. Zakir waxa uu taageeraa Usama bin Laden. Weliba Arnab Goswami intaas waxa uu ku sii daray oo uu yidhi dadyowga diiday Usama bin Laden inay ku eedeeyaan inuu ahaa argagixiye, maxaa Indiya loogu ogolaanayaa inay wax ku faafiyaan oo ay khudbada jeediyaan? Markaa dabcan hadalkaa uu yidhi hadda Arnab Goswami, waxaan dareemayaa hadalkiisaas haddii uu doonaya inuu u hirgalo inuu dastuurka Indiya u yaalo inuu wax ka bedelo inay tahay. Waxayna ahayd dastuurka Indiya u yaalo inuu dhaho qofku haddii inta uusan noqonin Indiyaan iyo qofka Indiyaankii inta uusan khudbad jeedinin ka hor waa inuu eedeeyaa oo uu dhaleeceeyaa Usama bin Laden. Dabcan aniguna uma malaynayo dastuurka Indiya inuu ka yeeli doono arrintan uu doonayo Arnab Goswami. Markaa dabcan arrintan hore baan u sheegay. Arrintan kale markii la weydiiyey ee laygu yidhi ma taageertaa Usama bin Laden, waxaan idhi anigu Usama bin Laden ma aqaano, xog baadhisna kuma samaynin. Sidaa darteed inta aanan qof eedeynin ka hor waxaa khasab igu ah qofka inaan marka hore ogaado oon xog baadhis ku sameeyo. Islaamku xataa iima ogola qof aanan aqoonin oo aanan xog baadhis ku samaynin inaan eedeeyo. Sida Qur-aanku uu ku leeyahay Suuratu Xujuraat, suuradda 49aad, aayadda 6aad, mar walba ood xog iyo war aad heshaan iska hubiya inta aydan xogtaas qof kale usii gudbinin. Mar walba oo su-aashan la weydiiyo ku saabsan Usama bin Ladenna waxaan idhaahdaa anigu ma aqaano Usama bin Laden, xog baadhis xataa kuma samaynin, sidaa darteed mana eedeynayo mana taageersani. Sidaa darteed haddii uu qofi baadhay Usama bin Laden oo uu xog baadhis iyo xog ururis uu ku sameeyey oo uu markaa kusoo gabagabeeyo Usama bin Laden waa argagixiso, qofkaasi u taallaa, waayo qofkaas isagaa baadhay isagaana ogaaday. Sidaa darteed anigu haddaan Dr. Saakir ahay, Usama bin Laden ma aqaano, Xog baadhisna kuma samaynin, saa darteed waxba kama odhan karayo. Weliba hadda ka hor aniga oo waraysi lagaga qaadayo warbaahinta Times Now ayuu wariyihii su-aashanoo kale i weydiiyey. Weliba gabadhii wariyaha ahayd Meeka waxaan weydiiyey oon ku idhi, waa maxay faalladaada iyo aragtidaada ku aadan in tetracycline loo isticmaalo in lagaga hortago cudurka HIV AIDSka? Waxaana ku idhi, walaal, su-aashan aan ku weydiiyey maxaad kaga jawaabaysaa? Su-aasha ay weydiisay iyo su-aashaan weydiiyey marka isla dareentay ayay tidhi, okay, waad mahadsan tahay, waan ku dareemay. Aniguna waxaan ku idhi, meye walaal, jawaabta ii sheeg. Dabcan wayna ka jawaabi kari weyday, sababtoo ah ma garanayso. Sidaas darteed gabadhaa wariye ay su-aashaa aan weydiiyey maadaamaysan garanaynin oo ay tidhi ma garanayo, kama dhigna inay taageertay tetracycline in loo isticmaali karayo in lagaga hortago cudurka HIV AIDSka. Sidaa darteed saasoo kale aniguna haddii aan Osama bin Laden aqoonin oo aanan xog baaris ku samaynin, haddii aan dhaho ma aqaan Osama bin Laden, ma waxay ka dhigan tahay waan taageeraa? Dabcan waajib saarana ma aha intaan warbaahinta dhegeysto inaan qof eedeeyo. Weliba wariyihii yidhi Dr. Saakir waxa uu taageeraa Osama bin Laden yidhi, sidoo kale waxa uu og yahay mar kaloo ay warbaahintu ay i weydiisay oo ay igu tidhi waa maxay aragtidaada ku aadan Sadhvi Pragya Thakur, waxaana ku jawaabay ma aqaano. Waana isla jawaabtii aan isticmaalay markii la weydiiyey Osama bin Laden. Sidaa darteed labadaa qof maadaamaan isku jawaab ka bixiyey, muxuu u odhan waayey Dr. Saakir waxa uu taageeraa Sadhvi Pragya Thakur? Marka dabcan waad aragtaan inuu laba wajiileynayo. Aniguna sidiisoo kale ma ihi, mar walba hal weji baa laygu yimaadaa, hal mowqifna waan leeyahay. Arrintan aan ku dhaqmayaana waa arrin uu shareecada islaamka uu qabo, waxaana islaamku uu leeyahay mar walba ood warbixin aad hesho iska hubi inta aadan qof kale warkaa usii gudbinin. Eedeymaha kale soo jeediyaan waxaa ka mid ah Peace TV waa sharci darro. Waxaanse jeclaan lahaa inaan idin ogeysiiyo waa satellite TV channel sharciyeysan. Weliba satellite-keedu waxa uu ka diiwaan gashan yahay Dubai iyo London labadaba, waxayna leedahay laba sharci oo kala duwan oy labadaa sharciba uga diiwaan gashan yihiin satellite-ada. Mid ka midina waxa uu ka diiwaan gashan yahay Dubai, ka kalena waxa uu ka diiwaan gashan yahay UK London. Sidaas darteed Peace TV waxay leedahay laba sharci oo labaduba kala madax bannaan yihiin, xataa dadka maamula ay kala duwan yihiin. Xataa labadoodaas dadka kala maamulaya waxay leeyihiin board of directors iyaga kasii sarreeya oo labaduba ay u kala duwan yihiin. Weliba Peace TV sharciga satellite-ka ay haysato ee Dubai yaalaa Asia, Bariga Dhexe iyo Afrikaba iyo Australia. Sharciga kale ay Peace TV London ku leedahayna waxa uu gaadhaa Yurub iyo America. Maantana alxamdulilah Peace TV waa warbaahin laga daawado caalamka oo dhan. Sidoo kale networkeedu waxay leedahay 200 milyan oo daawadayaal. Weliba wadamada adduunka ku yaala qaybo kamid ahi waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo, dabcan waxaan filaya inaydan ka warhaynine, downlinking permission, oo ka dhigan TV-gu haddii uusan liisanka uusan haysanin wadankiisa lagama daawan karayo. Laakiin sharciga noocan oo kale ah wadamada adduunka inta ugu faraha badani ma laha oo kuma xidhaan. Laakiin waxaa jira dhowr wadan oo haddii uusan TV-gu, khaasatan satellite TV channelku, uusan haysanin liisankaas aanan wadanka laga daawan karaynin. Wadamadaasna waxaa kamid a UK, Pakistan iyo India. Weliba wadamada liisanka noocaasa u baahan, wadanka ugu sharciga adagi ee sida uu liisanka ku bixiya ay aadka u adag tahay waa UK. Fadliga Ilaahayna waxaa kamid a Peace TV waxay codsatay oy buuxisay UK Information and Broadcast Ministry, liisankiina waa loo ogolaaday oo way heshay. Isla sidan oo kale Peace TV markii ay codsatay inay hesho IMB-ga India, ogolaanshiyihii liisanka waa loo diiday. Haddana mar labaad bay Peace TV laba codsatay, markii labaadna waa loo diiday, wax sabab ahna looma sheegin. Sidaas darteed Peace TV ma aha kanaal sharci darro ah, ma aha, ee xadhiggii ay ku shaqayn lahayd bay u baahan tahay in la sii daayo si satellite TV-ga India dhexdeeda looga daawado. Ee kama dhigna Peace TV inay sharci darro tahay, laakiin xadhiggii la gelin lahaa si looga daawado India dhexdeeda unbaa ka maqan. Laakiin Peace TV way sharciysan tahay, adduunka kale oo dhanna waa laga daawadaa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado Oo aan weydiiyo dowladda Indiya iyo weliba IMB-ga arrimahan qaabilsan sababta ay Peace TV ugu diidayaan downlinkiga si Indiya dhexdeeda looga daawado. Waxaanu jeclaan lahay inaanu ogaano sababta ay noogu diidayaan, laakiin ina la dhaho waa arrimo hoose uun naguma filla. Sababta noo sheega aad noogu diidaysaan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan weydiiyo inay ku arkeen Peace TV hal program oo ka baxaya kaasoo isleeyihiin dadka Indiya arrintani way khaa'imaysaa, sidoo kale shuruucda Indiya u yaalla ayuu jebinayaa. Bal hal xeer oo ay leeyihiin ha iga tusaan Peace TV. Weliba maanta adduunka waxaa ka jira in ka badan 27,000 satellite channels ama 27,000 oo kanaal oo satellite-ka ku xidhiidhsan. Weliba 27,000 ee satellite kanaal waxa weeye oo marka laysku wada daro, sida kanaaladii filimada, kuwii warbaahinta, kuwii madadaalada, kuwii diimaha, marka laysku wada daro maanta waxaa jira in ka badan 27,000 satellite channels. Haddana 27,000 ee satellite channel ee maanta jira adduunka ka jira, in ka yar, wax ka yar 1000 kanaal oo keliya ayaa ogolaanshiyaha IMB-ga Indiya helay. Bal qiyaas, 27,000kii ee kanaal ee satellite kanaal ee adduunka ka jiray, wax ka yar 1000 kanaal oo keliya ayaa ogolaanshiyo ka helay Indiya. Sidaa darteed haddaad hadda tiraahdo Peace TV maadaama aysan haysanin ogolaanshiyaha downlinkiga Indiya waa sharci darro inaad tiraahdo, dabcan macquul maaha. Haddaad tirahdeen noqotay Peace TV waa sharci darro, waxay ka dhigan tahay in ka badan 26,000 oo satellite channel adduunka ka jira iyaguna maxay waa sharci darre ka dhigan tahay. Taasoo markaa ka dhigan in ka badan 96% satellite channelska adduunka ka jira waa wada sharci darro. Dabcan taasina macquul maaha. Haddana saasay tahay, dadyowgan dhiishashka iyo keebilada rakibaa way farsameeyaan oo dhiishka ama keebilka dhinac kale u jeediyaan oo Peace TV markaasuu soo saaraa. Halka haddaan faleer ka bixiyo, waxaa jirta maalin kale oo su-aalahan online markuu soo fadhiisto Dr. Saakir ayaa laba qof oo Indiya jooga ayaa maalin waxay soo weydiiyeen. Mid wuxuu ku yidhi, "Indian jooga, waxaan daawan kari lahay Peace TV, seen u daawadaa?" Marka wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Cableka ama dishka waxaa u jeedisaa xagga bariga intaasoo degree, kadib waa daawan karaysaa." Haddana isla maalin kale qof baa soo weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Indian joogaa, YouTube kanaalkaaga ma daawan karaye, maxaa dhacay oo ama seen u daawan karayaa anoo Indiya jooga YouTube kanaalkaaga?" Ayuu ku yidhi. Saasoo kale isagana dabcan dowladda Indiya yaa dhowaan ayaa xataa YouTube kanaalkaygii oo almost 2 milyan wax ka badan baa kala socota kanaalka, isagiina way Indiya way ka xidhay. Isagana waxaa sameysaa buu ku yidhi, mobilka gal, settingska intaad bedesho, settingska maadaama Indiya kuugu qoran tahay, waddan kale ka dhig, Pakistan, Bangladesh, bla bla, Soomaaliya dad doonto, kadib waad daawan karaysaa YouTube kanaalkana. Saas ku yidhi maalin kale. Warbaahinta Indiya waxay dhahdaa Dr. Zakir Naik waxaa laga mamnuucay UK, Canada, Malaysia, Indonesia. Wararka qaarna waxay dhahaan saddex wadan baa laga mamnuucay. Warbaahin kalena waxay dhahdaa shan wadan baa laga mamnuucay. Kuwo kale waxay dhahaan toddoba wadan baa laga mamnuucay. Kuwo kale xataa wadamo kale sheegaan oo ay dhahaan Dr. Zakir waa laga mamnuucay. Laakiin waxaase sheegayaan oo dhan waxaa xaqiiq un ka ah wadanka keliya ee si technical ah la iga mamnuucay waa UK. Dabcan taana waanu iman doonaa sababta, waana sharaxi doonaaye. Laakiin ma jiro wadan kale oon ka warhayo oon xataa warqad ka helay oo la leeyahay Dr. Zakir oo wadankayaga mamnuuc baad ka tahay la leeyahay, ma arag. Sidoo kale warbaahinada qaar waxay sheegayaan in la iga mamnuucay Malaysia, laakiin waxaa xaqiiqa November 2013kii waxaan helay abaalmarinta Malaysia lagu bixiyo ee la yidhaahdo Tokoh Al Hijra, taasoo ah abaalmarinta ugu sarreysa ee uu bixiyo boqorka Malaysia iyo ra'iisul wasaaraha Maleesiyaba. Bal qiyaas, cuqaashii Malaysia markii ay arkeen shaqada iyo hawshaan hayo ayaa dabcan waxay isku dayeen inay abaalmariyaan, wayna i abaalmariyeen. Waqtigaana Malaysia bil baan joogay, waqtigaasoo la kulmay ra'iisul wasaarihii u sarreeyey, wasiiradii kale. Weliba 4 cisho gudaheedba waxaan kula kulmay 15 wasiir oo ah wasiirada Malaysia u sarsareeya. Bal qiyaas, waddankaasi ku leeyihiin waa lagaa mamnuucay. Marka waa arrinta iyo shaqada lagu yaqaano iyo dhaqanka lagu yaqaano warbaahinta. Wararka meelaha kasoo maqlaan iyo xanta unbay soo qaataan, waxayna ka dhigayaan wararkaas.
Warka madaxdiisa war jirana ma aha, waa xan suuqa uun wareegaysa. Sidoo kale haddaan imaado qodobkan kale ee ah in UK laga mamnuucay, dabcan horta ereyga ay isticmaalayaan ee ah India Dr. Zakir waxaa laga mamnuucay UK, marka la leeyahay ereyga in la isticmaalo oo la dhaho waxaa laga mamnuucay, "He is banned from UK", in ereyga la isticmaalo dabcan sax ma aha, waayo qofka laga mamnuuco UK dowladdu waxay samaysaa qofkaas khudbadihiisa TV-yada iyo reediyooyinka lagama dhegeysan karayo, xataa buugu leeyahay lama daabici karayo, lama iibin karayo. Saasay ka dhigan tahay ereyga. Laakiin ku habboon waxa weeye in la dhaho "Dr. Zakir is excluded", taasoo ka dhigan Dr. Zakir looma ogolo waddanka inuu soo galo. Weliba arrintan haddaan taariikhda aan wax idinka sheego, waxay ahayd 2009-kii. Weliba horta waqtiga ka hor UK in badan baan kuna noqon jiray, xataa 20 jeer wax ka badan baan tegey. Markii ugu dambeysay aan markaa UK aan joogay waxay ahayd 2009-kii. Waqtigaas markaa waxaa dhacday madaxa u sarreeya ee u qaabilsan argagixiso la dagaalanka oo la yidhaahdo Charles Farr ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxaad awood u leedahay inaad gaadho ood kasbato dhalinyarta muslimiinta ah, kuwaas oo aanan anagu aanan gaadhi karaynin oo aanan kasban karaynin. Sidaas darteed fadlan mana caawin kartaa?" Aniguna marka waxaan ugu jawaabay, "Waan idin caawin doonaa, waan idin caawinayaa haddii aad ballan aad iigu qaadaysaan inaydan ifaraynin wax Qur'aanka iyo axaadiista Rasuulka sal ly slam ka soo horjeeda." Iyaguna arrintaa way iga ogolaadeen, way igu waafaqeen. Bal qiyaas, madaxii u sarreeyey argagixiso la dagaalanka ayaa iga codsanaya inaan caawiyo oo ay ku sababeynayaan waxaad gaadhi kartaa dhalinyaro fara badan oo muslimiina oo aanan gaadhi karaynin. Dabcan aniguna waqtiga waan ogaa meelo fara badan adduunka kamid inaan aan aad caan uga ahay, khaasatan inaan UK aan aad caan uga ahay, waqtiga waan ogaa. Laakiin heshiiskaa kadib dhowr bilood waxaa dhacday oo ahayd 2010-kii, xisbigii Labourka oo waqtigaa talada hayay ayaa doorashadii dambe lagaga adkaaday oo Conservative-kii ayaa qabsaday. Xisbigii Conservative-ku markaa isla waqtigii ay xukunkii la wareegeen, muddo aan bil gaadhayn, isla markadiiba Home Secretary-ga ee Theresa May ayaa warqad soo saartay, waxayna tidhi laguma ogola inaad waddanka soo gasho. Inkastoon waqtiga aan haystay fiisa shaqaynaysa, taasoon 2009-kii aan ku dhufsaday oo ilaa 5 sano ii shaqaynaysay. Aniguna markaasaan u jawaabay oon idhi, "Bulshada UK ma khaa'imaye, maxaa dhacay?" Markaasay soo goosteen, ay soo qaateen hadal aan hore u jeediyey. Hadalka ay soo qaateenna waxau ahaa, anigoo UK jooga ayaan khudbad jeediyey. Hadalkaan idhina waxau ahaa, waxaan dhaleecaynayaa 3000 ee Ameerikaanka ahayd ee lagu dilay qaraxii guryihii mataanaha ahaa Sebteembar 11-keedii 2001-dii. Dadka qaraxa geystay waan eedeynayaa. Sidoo kale waxaan dhaleecaynayaa qaraxii London ka dhacay ee lagu dilay in ka badan 50 qof, dadkii geystay iyagana waan eedeynayaa. Sidoo kale waxaan eedeynayaa qaraxii ka dhacay Bombay ee lagu dilay in ka badan 180 qof, iyagana waan eedeynayaa. Sidoo kale haddana waxaan eedeynayaa malaayiinta masaakiinta ah een waxba galabsan ee lagu laayay Afghanistan, Ciraaq iyo Filistiin. Markaa Theresa May waxay ka xumaatay waxaa weeye, hadalka intii hore oo dhan way igu waafaqsaneyd markaan eedeynayay 9/11, qaraxii London, kii Bombay markaan eedeynayay way igu waafaqsaneyd. Laakiin markaan haddana aan idhi sidoo kale waxaan eedeynayaa kumanaanka kun ee qof een waxba galabsan ee masaakiinta ah ee lagu leynayo Ciraaq, Afghanistan iyo Filistiin, markaan idhi halkaasay ka xumaatay. U fiirso weliba hadalkayga inta dambe markaan sheegayay Ciraaq, Afghanistan iyo Filistiin, markaan sheegayay hadalkayga waxaan raaciyey dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan ayaan hadalka raacinayay. Markaasaan lahaa kumanaanka Ciraaq lagu laayay ee masaakiinta ah ee aan waxba galabsan, intaasaan ka horreysiinayay mar walba. Sababtan inta ugu horreysiinayana waxay ahayd si aan la ii khalad fahmin, oo haddaan odhan lahaa dadka Ciraaq lagu leynayo waan ka soo horjeedaa, intaas keliya haddaan odhan lahaa, si aan la ii odhanin waxa uu taageersan yahay argagixisada halkaa ka dagaalamaysa, si aan la ii odhanin ayaan intaa ugu horreysiyay oon idhi dadka Ciraaq lagu leynayo ee masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Dabcan arrin caqligalana maaha, dareenka qofkuna ma siinayo in qofku markuu eedeeyo qaraxyadii ka dhacay UK, USA iyo Bombay ka dhacay qaraxyada markuu eedeeyo, sidoo kale qofku hadduu eedeeyo qaraxyada dadka masaakiinta lagu dilayo, qofku inuu ka xumaado dabcan wax caqliga qofka caadiga ah geli karaya ma aha.
Laakiin qofku hadduu kaana ka xumaado kana ka xumaan waayo, dabcan qofkaas waa laba wajiile. Weliba dabcan waxaan kaloo jeclanahay inaan idin sheego, warqadaas waxaa ku qorayd in muddo 3 sana aanan soo geli karaynin. Marka waqtigaana warqadda waxaa lasoo saaray 2010-kii, almost 2013-kii oo soo dhammaatay arrintaasi. Haddana haddii aan mar labaad aan fiisa aan laba codsado, waan heli karaya UK inaan mar dambe aan soo laba galo, waayo fiisadii hore laigu diidayey ee laiga mamnuucay 3 sane ahayd, 3 sanana way dhammaatay. Eedeymaha kale iisoo jeediyaan waxaa ka mid ah oo ay igu eedeynayaan in xisbiga Kongareeska uu taageero ba'an isiiyo oo uu xisbigaasi aada ii taageero. Markaa bal horta aan wax idiin sheego, anigu horta ma ihi siyaasi, ma ihi, siyaasaddana kama qayb qaato. Midda kale, dabcan waan ogahay in siyaasiyiin fara badani ay yaqaanaan, anigase markay noqoto siyaasiyiin aada u kooban oo keliya unbaan aqaanaa. Weliba siyaasiyiintaan aqaanaa waxay isugu jiraan siyaasiyiin waddamada kala duwan ee caalamka ku kala nool. Xataa xisbiga BJP siyaasiyiin ku jira dabcan aniga way i yaqaanaan. Xataa dhowr sano ka hor waxaan xasuustaa waxa ay soo wacay Shatrughan Sinha, kaasoo jilaac caan ka ah Bollywood. Markaa uu isoo wacayna waxaa loo doortay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka, gaar ahaan xisbigan hadda xukunka haya BJP. Wuxuuna igu yidhi, "Zaakir Bhai, maxaad uga soo qayb qaadan weyday kaambeenadeedii mid ka mid a? Waayo waxaad tahay qof aada caan u ah." Marka qof hadduu i yaqaano kama dhigna xisbigaa dhani inuu aniga i taageerayo. Xataa xisbiga BJP oo iga soo horjeeda haddana siyaasi kamid waa kan isoo wacaya. Midda kale, haddaad leedihiin xisbiga Kongareeska ku taageera, aan mid idiin sheego, 2008-dii waxay ahayd markii ay Peace TV codsatay in liisanka la siiyo, isla xisbigaasi haddana u diiday. Marka arrintan igu eedeynayaan waa midaan gebi ahaanba aan jirin. Eedeymaha kale soo qoraan waxaa ka mid ah Dr Zakir waxa uu isku qarinayaa Sacuudi Carabiya. Arrintan haddaan ka jawaabo, waxaan ahaa qof aan Indiya dhexdeeda ku noolayn muddo fara badan. Nolosheedana waxaa soo maray sanado fara badan oo waqtiga aan ku kharash gareeyay aan ku dhex noolaa Indiya marka la barbar dhigo intaan Indiya ka maqnaa ay ka fara badnayd intaan Indiya ka maqnaa. Arrintanna waa caado ii gaar ah oo arrintaas marar badan baan sameeyaa. Mararka qaar xataa waxaa dhacda bilo dhan oo isku xiga inaan Indiya imanin. Xataa hadda oon hadlayo, markii hore ima qorshaysanan inaan Indiya imaado, laakiin markaan arkay in warbaahinta Indiya ay eedeymo fara badan buunbuuninayaan ayaan go'aansaday inaan Indiya imaado oon hal maalin iyo badh aan joogo. Laakiin xataa Indiya markaan imaaday waxaan ogaaday inaan la ii ogolayn inaan la hadlo warbaahinta. Arrintaas markii la ii diidayna waxaan doonay warbaahinta inaan haddana aan kula hadlo anoo Skype-ka isticmaalaya, in haddana Skype-ka aan kala hadlo, tiina waa la diiday. Markii dambe waxaan codsanay hoteelada waaweyn inaan ku jeedino, aan khudbada halka ka jeediyo, tiina waa la diiday. Xataa markii dambe saaxiib aan leeyahay oo meel hool iska leh, halkii baan idhi haddaba anaga ku qabsanaynaa, laakiin haddana qofkii aanu saaxiibkayna cadaadis baa la saaray inuu hoolkiisaas ogolaado in lagu qabto, waana la diiday. Intaas kadib hadda waxaan ahay muwaadin Indiyaan ah, laakiin Indiya dhexdeeda aan deganayn. Dabcan wadamo badana casuumad baan ka helay, casuumaadaas oo ah inaan waddankooda ku noolaado, sida tusaalahaan kale Sacuudi Carabiyaan ka helay, Imaaraadkaan ka helay. Laakiinse haddii dowladda Indiya iyo madaxda Indiya ay wax su'aala ii hayaan, mar walba waan u furanahay, wayna ila soo xiriiri karayaan, wax walbay raba inay weydiiyaan way weydiin karayaan. Qaab walba oon raba inay uga jawaabaanna ana waan ku faraxsanahay, ama Skype ha noqoto ama caadi ha soo wacaan, qaab walba diyaar baan ugu ahay inaan u jawaabo. Eedeyn walba ii hayaan inaan dhegeysto diyaar baan u ahay. Eedeymaha kale ay soo jeedinayaan warbaahinta Indiya waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin Dr. Zakir Naik muwaadin maaha oo waddankiisa ma jecla. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan iyaga weydiiyo inaan idhi oon ku hadlay ama aan sameeyey hal ficil oo ka soo horjeeda dastuurka Indiya. Xataa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo hadalladii aan jeedin jiray bal hal hadal oo ka soo horjeeda dastuurka Indiya inay ku arkeen.
Ama inay ku arkeen hadalladan jeediyey iyo ficilada aan sameeyey hal ficil ama hal shay oon ku hadlay kaas oo kor u qaadaya oo faafinaya waddan nacayb. Laakiin xaqiiqatan waxaan ahay Indiyaan, waana ku faanaya inaan Indiyaan ahay. Sidoo kale waxaan ahay Muslim, waana ku faanaya inaan Muslim ahay. Taasoo ka dhigan waxaan ahay oo aan ku faanayaa inaan ahay Muslim Indiyaan ah. Dastuurka Indiyana waan aqaanaa, dastuurka Indiyana kuma jirto hal qodob oo igu khasbaya in aan sameeyo wax shareecadeeda Islaamka ka soo horjeeda. Sidoo kale dastuurka kuma jiro hal qodob oo ii diidaya oo iga mamnuucaya inaan sameeyo shay aniga Muslimka ah faral igu ah. Sidaa darteed waa sababtaan ugu faanayo, waana ku faanayaa inaan ahay Muslim Indiyaan ah. Indiyana waxay ka mid tahay waddamada adduunka ku yaala kuwo yar oo ka mid ah kuwaas oo muwaadiniinteeda xaq u siinaysa qofka muwaadinka ahi inuu diintiisa ku dhaqmo, barto oo uu faafiyo. Sidaa darteed taas waa sababtaan ugu faanaya inaan ahay Muslim Indiyaan ah. Laakiin maanta waxaan arkaynaa warbaahinta qaybo ka mid ah iyo qaybo kaloo siyaasiyiin ka mid ah waxa ay doonayaan xorriyadda dadka haddii aanu nahay dadka Indiyaanka ah uu dastuurkuna siinayo inaanan ku dhaqmin ayay doonayaan, oo inay xorriyadda naga qaadaan bay rabaan. Eedeymahooda kale waxaa ka mid ah Peace TV waxay baahisaa hadallo kicin ah, laakiin xaqiiqatan Peace TV waxay baahisaa inay bulshooyinku wada noolaadaan. Marka bal dadka waxaan weydiin lahaa inay iga tusaan hal program oo Peace TV ka baxa. Waayo Peace TV hadda waxay leedahay 4 satellite channel oo kale ah Peace TV English, Peace TV Urdu, Peace TV Bangla iyo Peace TV Chinese. Marka bal waxaasoo program ee baxa bal iga tusa hal program kaasoo faafinaya oo bulshadii kicinaya, bulshadii isku diraya, bal iga tusa. Dabcan waan ogahay ma soo heli karayaan. Xataa IMB-ga dowladda Indiya waxaan weydiin lahaa sababta Indiya dhexdeeda Peace TV ay ugu diideen downlinkiga, bal sababta una xataa ha noo sheegaan. Sababta keliya ugu diideen anigu waxaan ka fikiri karaa oon is odhan karayaa inay tahay sababtoo ah Peace TV waa Muslim channel, saa darteed baa loogu diidan yahay. Dabcan waana kanaal kor u qaadaya oo faafinaya nabadda. Haddaba bal taas haddayna sababtu ahayn, fadlan sababta noo sheega aada ugu diideen. Sidoo kale eedeymahooda waxaa ka mid ah Dr. Zakir waxa uu taageeraa argagixisada sababtoo ah linkiga IRF Islamic Research Foundation waxa uu ka muuqday oo lagu arkay website-ka Jamaatu Dacwa ee uu leeyahay Xaafid Saciid. Marka haddii linkigaygii IRF lagu arkay website-ka Jamaatu Dacwa kama dhigna inaan ninka aanu xidhiir leenahay. Laakiin haddii website-kayga IRF aad ku arki lahaydeen magaciisa iyo anigoo dhiirigelinaya haddii aad ku arki lahaydeen, taasaa ka dhigan inaan taageero. Oo markaasayba macquul noqon lahayd inaad eedeyn noocan aad iisoo jeedisaan. Eedeymahooda kale waxaa ka mid ah Dr. Zakir Naik waxa uu caayaa oo uu sharaf diraa oo uu sharaf dhac uu ku ridaa diimaha kale een Islaamka ahayn. Marka in la dhaho waxa uu sharaf ridaa oo uu caayaa diimaha kale, dabcan waa marin habaabin. Bal ha i tusaan oo ha soo saaraan hal meel oon hadal aan ku jeediyey hadalkaasoon diin kale aan ku caayayo. Hadday dhacdaba inay soo helaan, waxay ka dhigan tahay waxa aan sameeyey ficil Qur-aanka ka soo horjeeda. Waayo Qur-aanku waxau leeyahay Suuratu Ancaam, suuradda 6aad, aayadda 108aad, ha caayina ilaahyada ay caabudayaan ee Alla khayrkii ah si aysan jaahiliintu Alla u caayin. Marka in diin kale la caayo oo waxay caabudayaan iyo ilaahyaday caabudayaan ay ilaah ka dhiganayaan la caayo, dabcan waa mid gebi ahaanba Qur-aanka ka soo horjeeda. Aniguna arrintaa weligii ma sameynin. Mar walbaan hadal sheegayna tixraacaan raaciyaa oo meesha ku jirta ee lagu sheega baan sheegaa. Weliba mar walba oon khudbad jeediyo, khudbaddayda waxaan ka dambeysiiyaa su'aalo si aan fursadda u siiyo dadkii dhegeysanayay haddii ay u dareemaan In aan wax khalada aan sheegay ama ay khalad fahmeen, si anagoo markaa meesha wada joogna aan u wada maqalo, isku wada dhegeysano. Mar walbana haddaad eegtaan khudbadda aan jeediyo iyo qaybta su'aalaha iyo jawaabaha, khudbaddayda waxaa ka badan qaybta su'aalaha iyo jawaabaha. Dabcan waan ogahay dadowga khudbadaha u jeediya diimaha kale khudbadda markay jeediyaan inay su'aaliyo jawaaba ka dambeysiyaan aad bay isaga kooban tahay. Dabcan sidoo kale waan ogahay warbaahintu inay igu eedeyso oo ay dhahdo Doctor Saakir waxa uu yidhi Islaamku waa diinta ugu fiican, waxuuna aaminsan yahay in isagiiyo diintiisu ay ugu sarreeyaan oo iyaga un ay sax yihiin. Dabcan marka aniguna hadalka ah Islaamku inuu ugu fiican yahay waan ku waafaqsanahay, sababtoo ah Islaamku inuu yahay diinta ugu fiican waa aayad Qur'aan ah. Waayo Ilaahay Qur'aanka waxau ku yidhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta keliya ee Ilaahay agtiisa laga aqbalayaa waa islaamnimada. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu leeyahay qofka diin ka dhigta diinaan islaamnimada ahayn lagama aqbalayo, maalinta qiyaamadana waxuu ka mid noqon doonaa dadyowga khasaaray. Qur'aankuna waa diinta keliya ee si cad u sheegaysa in uu yahay diinta keliya ee saxda ah. Islaamkuna waa diinta keliya ee si cad u odhanaysa islaamnimada oo keliya unbaa sax ah. Dabcan aniguna waxaan ahay arday dhammaan diimaha bartay, khaasatan diimaha ugu waaweyn ee maanta adduunka ka jira. Waana bartay oon akhriyey Qur'aanka, Baybalka, Vedaska, dramaha Bhagavad Gita. Mana jirto diinaan Islaamka ahayn oo si cad ugu dhawaaqaysa oo si cad u sheegaysa in iyada oo keliya ay sax tahay. Kiristaannimadu ma odhanayso kiristaannimada oo keliya unbaa sax ah. Hinduuga iyo kitaabka Vedasku ma odhanayo Hinduuga oo keliya unbaa sax ah, ma odhanayaan. Saa darteed Qur'aanku haddii uu dhaho Islaamka oo keliya unbaa sax ah, xaq baan u leeyahay inaan aamino. Xataa dastuurka Indiya waxuu xaq ii siinayaa diinta aan haysto inaan aamino. Marka haddii aan dhaho Islaamku waa diinta ugu fiican, dastuurka Indiya u yaalla ma jebinayo. Sidoo kale qof Hindiya hadduu dhaho waxa diinta ugu fiican waa Hinduuga, isaguna xaq buu u leeyahay. Kiristankuna sidoo kale xaq buu leeyahay inuu dhaho diinteeda ugu fiican. Markuu hadallada ay ku hadlaan iyagay u taallaa marka inay caddeeyaan oo ay Biblekooda iyo Vedaskooda ka caddeeyaan in Hinduuga oo keliya ama kiristaannimada oo keliya ay diinta saxda ah tahay, iyagay u taallaa taasi. Aniguse waan aaminsanahay Islaamku inuu yahay diinta keliya saxda ah, caddeyna waan u hayaa. Hadalkaa markaan ku hadlayana diimaha kale ma caayo, bal inaan caayo iska dhaafe, mar walba waxaan bixiyaa qaacido qurux badan, waxaana idhaahdaa oon dadka u sheegaa arrin caqligal ah oo qof walbaaba uu igu waafaqayo oo uusan qofna iga diidaynin. Waxaana dadyagu u sheegaa bal horta aynu isku waafaqno ugu yaraan inuu jiro hal kitaab oo maanta adduunka yaalla kaasoo 100% hadalka Ilaahay ah, balkaa aynu isku waafaqno. Markaan hadalkaa dhaho qof walba haya buu odhanayaa. Saa darteed Muslimka wuxuu odhanayaa kitaabkaas aan aaminsanahay waa Qur'aanka, Kiristanka wuxuu odhanayaa waa Bibleka, Hinduuga wuxuu odhanayaa waa Vedaska. Markaan intaas ku waafaqno waxaan u sheegaa haddaba maadaama qof walbaaba uu kitaabkan aaminsan yahay, bal intaynu kutubtaas soo qaadanno, bal aynu dhammaanteen aynu isku wada waafaqno oo aynu ku wada camalfano oo aynu wada sameyno waxa dhammaan kutubtani ay ka wada siman yihiin ee kitaab walbaaba uu sheegayo. Dabcan qof markaa igu diidayaa ma jiro. Saa darteed shaygan maadaama qof walbaaba kitaabkiisii uu sheegayo, qofna iguma diidayo. Marka waxaan odhanaynaa haddaba bal inta aynu ka wada simannahay 100% aynu ku dhaqanno, waxa kalenu ku kala duwannahay aynu meel iska dhigno, mar kalenu ka hadli doonaaye. Qodobka markaan isku waafaqnana, cilmi baadhis markaanu sameyno waxaynu ogaanaynaa dhammaan diimuhu inay wada sheegayaan in la caabudo hal ilaah oo keliya, ilaahana aan loo samaynin wax sanam iyo macbad iyo sawir midna aan loo samaynin. Dhammaan kutubtu way wada sheegayaan. Sidoo kale dhammaan diimahaasi, Islaamka ha noqoto, Hinduuga ha noqoto, Kiristaannimada ha noqoto, Judaismka ha noqoto, dhammaantood haddana kutubtaasi ay diimahaasi leeyihiin oo Qur'aankii, Biblekii, Vedaskii waxay wada sheegayaan, Bibleka Testamentkii hore, Testamentka dambe, iyaguna waxay wada sheegayaan nebiga ugu dambeeya ee soo bixi doona inuu yahay Nebi Maxamed. Sidoo kale dhammaan diimahaas kutubtoodu waxa ay leeyihiin Ilaahay markaad rabto inaad caabudto waa inaad wejiga dhulka dhigtaa. Sidoo kale dhammaan diimuhu waxay leeyihiin waxaa jira janno iyo naar. Sidaa darteed qodobka afraadna waynu ka wada heshiin karaa. Sidoo kale dhammaan diimuhu waxay leeyihiin ma aha inaad cabto khamro. Sidoo kale dhammaan diimuhu waxay leeyihiin waa inaadan khamaarin.
Sidoo kale dhammaan diimuhu waxay leeyihiin waa inaydan cunin doofaarka, khansiirka. Sidaa darteed anigu mar walba waxaan soo qaataa waxyaabaha mabaadi'da waaweyn ah ee diimuhu ka siman yihiin, waxaana idhahdaa bal inta aynu ka wada simannahay 100% aynu ku dhaqanno. Sidaa darteed khudbadaha noocaasa markaan jeedinayo, halkeebaan diinta kale aan ka caayayaa? Sidoo kale warbaahinta Indiya waxay tidhi hay-adda UK ka diiwaan gashan ee la yidhaahdo Islamic Research Foundation International, hay-addaasoo hesha malaayiin boon oo sadaqo ah, ayaa waxay sahashaa oo ay fududeysaa Peace TV, Peace TV-daas oo iyaduna sii faafisa khudbadaha Dr. Zakir Naik. Dabcan markaa warbixinta noocan ahi horta waa sax, oo waxaa jirta hay-ad la yidhaahdo, hay-ad ka jirta UK oo la yidhaahdo Islamic Research Foundation International, IRFI. Laakiin mid aan idin sheego, IRFI da ka diiwaan gashan UK waxay gebi ahaanba ka duwan tahay IRF ta Indiya ka diiwaan gashan, waayo shaqaalaheeda iyo maamulkeeduba way kala duwan yihiin. Gebi ahaanna labada hay-adood wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma jiro. Waan idinku waafaqsanahay in IRFI da UK ku taallaa inay lacag badan ay ka hesho sadaqooyinkaas dadku soo bixiyaan. Sidoo kale lacagtaa ay IRFI ay hesho in lagu fangareeyo oo lagu kharash gareeyo Peace TV. Laakiin arrintan waxaa lagu shaaciyaa oo lagu sheegaa Peace TV channel dhexdeeda lagu sheegaa. Dhammaan daawadayaasha Peace TV-na waxaa loo sheegaa oo lagu yidhaahdaa, haddii aad doonaysaan kanaalkan inaad taageertaan, lacagta aad ku taageeraysaan waxaad u diri kartaan IRFI, oo dadka waxaa lagu yidhaahdaa akoonka hay'addaas ku shubaa lagu yidhaahdaa. Sidaa darteed dadkan Peace TV daawanayaa haddii ay rabaan kanaalkan inay taageeraan oo ay lacag u diraan oo ay ugu diraan akoon bangiga UK ku yaala ee IRFI ay ku diraan, maxaa dhiba idinka idinku haysaa? Sidoo kale dadkii Peace TV daawanaya haddii ay iyagu lacag dirayaan, warbaahinta kale ee Indiya maxaa cuqdad gelinaya, maxayse ka xumaanayaan? Weliba haddaad eegto xeerarka UK u yaala, khaasatan xeerarka u yaala sadaqadaha ay dadku bixiyaan, waxaa xeerarkoodaas ku qoran lacagta sadaqada ah ee ay dadyowgu bixiyaan, lacagtaas waxaa lagu kharash garayn karayaa tiifiyada iyo kanaalada faafinaya diimaha. Dabcan islaamkuna diimaha la sheegaya inbuu ka mid yahay. Sidaa darteed haddii xeerarkii dowladda UK u yaalay ay Peace TV u oggolaanayaan lacagtaas inay ka hesho dadyowga daawanaya, warbaahinta Indiya iyagu maxay la gubanayaan oo ay uga xun yihiin? Sidoo kale warbaahinta Indiya waxay tidhi Ofcom oo ah hay-ad UK ku taalla oo qaabilsan inay kontaroosho oo ay dul meerto warbaahinada ay fasaxa siisay ee ku dhex yaala UK dhexdeeda, hay-addaas markaa Ofcom la yidhaahdo ayaa Dr. Zakir Naik waxay ku qabteen hadallo kicin ah. Marka horta dabcan Ofcom waa hay-ad qaabilsan oo UK ka jirta oo qaabilsan inay kontaroosho oo ay dul meerto satellite TV channelada ay ogolaanshiyaha siisay ee UK ka dhex jira. Peace TV na saan hore usoo sheegay ogolaanshiyaha waa la siiyey, waxayna ka shaqeysaa UK dhexdeeda. Marka dowladda UK dhammaan kanaaladan TV satellite channeladan way kormeeraan, mar walbana waxay siiyaan ogeysiisyo. Hadda laga soo bilaabo intii UK aanu ka shaqo bilownay, laga soo bilaabo 2006dii ilaa maanta, muddada dhowr iyo tobanka sana ah ku dhowaad ee aanu ka dhex shaqaynaynay UK dhexdeeda, 9 jeer oo keliya wax ka yar ayaanu helay ogeysiis. Weliba ogeysiiskaasi waxau ahaa hadalladan maxaad ka wadaa noo caddeeya, intaasoo keliya ayuu ahaa. Taasoo celcelis ahaan ka dhigan sanad walba hal mar wax ka yar ay hay-adda Ofcom noo imanaysay oy odhanaysay hadalkan maxaad ka wadaa noo caddeeya. Weliba hadalladaasi waxay ahaayeen khaasatan khudbada anigu aan jeediyey oo 2 ilaa 3 khudbadood bay ahaayeen oona lagu yidhi hadallada noo caddeeya, maxaadse ka wadaan. Ogeysiiskaa markay noo keeneenna dhammaantood ogeysyadii waan uga wada jawaabnay wakhtigaas. Hay-addii Ofcom ee u qaabilsanayd Kormeerista warbaahinooyinkaasna dhammaan jawaabihii aanu siinay way ku wada qanceen, dhibna umaysan arag oo haye bay yidhaahdeen, marka laga reebo hal hadal oo ay ku qanci waayeen, hadalkaasoo ka baxayay Peace TV Urdu. Hadalkaa Peace TV Urdu ka baxayna waanu isku waafaqnay inuuna hoos maray hadalkaasi, waayo program walba oo Peace TV ka soo baxaya waxaa jira laba qof oo jeegareeya intaan la soo deynin ka hor. Labada qofina waxay eegaan oo qiimeeyaan waddankanaynu joogna ee UK ah sharciga u yaalla iyo qawaaniinta u yaalla miyaynu burinaynaa, sidoo kale xeerarka ay Peace TV ay dejisatay miyuu u yaalaa mise wuu kasoo horjeedaa. Dabcan waan ogahay haddii aan Peace TV ka soo dayno waxay hay'adda Ofcom u aragtay inuu khaldan yahay wayna ganaaxi lahaayeen. Ilaa haddana marna nalama ganaaxin, khaasatan Peace TV English markay noqoto. Dhowrkaa jeer bay Ofcom noo soo dirtay ogeysiis oo yidhaahdeen halkan fahansiya maxaa laga wadaa. Markaan u jawaabnayna jawaabtii aanu siinay way ku qanceen. Sidaa darteed in la dhaho hadallo nacay baa lagu qabtay waxba kama jiraan. Sidoo kale warbaahintu waxay tidhaahdaa Dr. Zakir Naik waxaa laga mamnuucay inuu khudbado furan oo laga soo wada qayb qaadanayo uu ka jeediyo dhammaan Indiya oo dhan. Dabcan hadalka noocan hina waa marin habaabin, waayo weligay Indiya la igama mamnuucin oo la iima diidin inaan khudbad aan ka jeediyo marka laga reebo hal mar oo keliya. Markaasna waxay ahayd 2016-kii 2dii January Bangalorena waxaan doonayay inaan khudbad ka jeediyo. Markaana maalmahana waxaa taagnaa Pravin Togadia ayaa waxaa laga mamnuucay inuu khudbad jeediyo. Markaas ninkaa markii laga mamnuucay qoladii mucaaradkaa tidhi Bafiin baa dad ka mamnuuceen ood u diideen, sidee baad ugu ogolaan kartaan Dr. Zakir Naik? Markaas waqtigaa warqad baa la ii soo diray oo la igu yidhi dabcan arrintaasaa taagan, khudbadaadiina waanu qabanqaabinaynay, mucaaradkiina way kacsan yihiin, waxay leeyihiin Bafiinba haddii loo diiday sideebaa loogu ogolaan karaa Dr. Zakir? Sidaa darteed hal usbuuc Bangalore ha imanin. Markaa weligay khudbad aan jeedinayo halkaa mar oo keliya ahayd, markaana usbuuc baa la yidhi ha imanin oo ha jeedinin. Arrimahaas jira awgood weligay dhowr iyo labaatankii sano een dacwadda kusoo jirayna 4 jeer oo keliya ayaanan ogolaanshiyo la ii siinin inaan meel khudbad ka jeediyo. Weligii afarta meelood een ogolaanshiyaha la ii siinina waxay kala ahaayeen Lakhna markii ugu horreysayna way ahayd, iyo sidoo kale Rajasthan, iyo mar kaloo Mushrabaad ahayd, iyo mar Taana ahayd. Dabcan waan ogahay maadaama ay jiraan dadyo badan oo iga soo horjeedaa, mar walba waxay isku dayaan meelaha aan khudbadaha ka jeedinayo ee dadka faraha badan ay isugu imanayaan inay iga hor istaagaan iyo cabashooyin fara badan ay sameeyaan. Laakiin in la yidhaahdo Dr. Zakir baa khudbad laga mamnuucay wax jira ma aha. Weligiina halkaa mar oo toddobaad ahaa oo wiiga ahaa ayaa laygu yidhi khudbad ha jeedinin. Sidoo kale eedeymaha warbaahinta waxaa ka mid a waxay dhahaan Dr. Zakir waxa uu caayaa kooxaha kala duwan ee islaamka dhexdiisa ka jira. Marka horta dabcan waan ogahay in ay jiraan kooxo dadka muslimiinta ka mid a kuwaasoo ani iga soo horjeeda, waayo mar walba oon su'aal ka jawaabayo tixraaca waxaan ka soo qaataa qur'aanka iyo xadiiska. Kooxuhu markaa muslimiinta dhexdeeda ka jiraan, laakiin islaamku isagu ma kala qaybqaybsana. Qur'aankuna waxa uu leeyahay suuratu Ali Cimraan suuradda saddexaad, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga ilaahay wada qabsada oo ha kala tafaraaruqin oo ha kala tegtegina. Xadhigga ilaahayna waa qur'aanka iyo sunnada. Islaamku markaa in islaamka la kala qaybqaybiyo ma ogola. Taasina waa sababta mar walba oo su'aal la weydiiyo lagu yidhaahdo maxaa tahay aan u idhaahdo waxaan ahay muslim. Kooxaha kala duwan ee muslimiintana kuwaasaan ahay ma sheegto. Keliya muslim ayaan ahay, waxaana ku dhaqmaa oo raacaa qur'aanka iyo sunnada. Dabcan waan ogahay in waxyaaba uu islaamku uu ku fadhiyo lagu kala duwan yahay oo aragtiyo kala duwan laga kala haysto. Sidaa darteed marka shay laba fikradood oo kala duwan laga kala haysto waan sababeeyaa sababta aan kan u raacayo. Tusaale ahaan mar su'aal la weydiiyo oo laigu yidhi In haweeneydu wejigeeda ay wada dabooshaa ma waajibbaa? Dabcan waan ogahay in culummadu ay ku kala afkaar duwan yihiin. Culamo badan oo muslimiinta ka mid ah oo waxaa jira dhaha haweeneydu wejigeeda inay dabooshaa waa waajib, laakiin anigu waxaan xoojiyaa oon ku waafaqaa culummada odhanaysa gabadhu inay wejigeeda daboosho waajib ma aha, sida Albani oo kale. Arrintaa markaan leeyahayna waxaan ku sababeeyaa oon soo qaataa aayado Qur'aan iyo axaadiis. Sidoo kale culammada qaar ba waxay aaminsan yihiin ninku hadduu sameeyo saddex dalqadood inay wada dhacayaan. Aniguse waxaan dhahaa waxaan aaminsanahay saddexda dalqadood in hal dalqadun laga soo qaadayo. Markaan culammada satir aan ku waafaqana sababtaan sheegaa. Marka dadka muslimiintiihi fikradda aaminsan yihiin haddaan ka duwanaado inay cadow saas igu noqdaan, dabcan wuxuu islaamku ogol yahay maaha. Taasina waa sababta hadallada faraha badan aan jeedin jiray aadan marna uga soo helaynin anigoo eedeynaya koox muslimiinta ka mid a. Eegada iyadoo saas tahay oy jiraan koox muslimiinta ka mid a oon gebi ahaanba aanan ku waafaqsanayn waxay samaynayaan, haddana saasay tahay meel public ah anoo taagan iyaga ma cambaareeyo. Xataa culammada Peace TV ka hadasha haddaad eegtaan marnaba kama soo helaysid, loomana ogola kooxaha dadka muslimiinta ay ka kooban yihiin in la eedeeyo. Kooxaha kala duwan ee muslimiintana waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhaho aayadda Qur-aanka ee odhanaysa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu aynu fulino. Midda kale, warbaahintu eedeyntan maalinka soo saartay, alxamdulilah, waa fadli uu Ilaahay uuna siiyey. Dhammaan kooxihii kala duwanaa ee muslimiinta ahaa ee Indiya joogay eedeyntan maalinka ay warbaahintu soo saartay dhammaantood way midoobeen, waxayna muujiyeen maalintaas wadajir. Runtii aad baana ugu farxay markaan arkay muslimiin badan, xataa kuwii iga soo horjeedi jiray, oo eedeyntan markay warbaahintu soo jeedisay i garab istaagtay oo eedeysay warbaahinta lafteedii. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in dadka muslimiinta ahi waxyaabihii ay ku kala duwanaayeen ay meel iska dhigeen oo ay xaqii taageereen. Waayo haddaan muslimiin nahay waxaan awood ku leenahay midnimada. Hadafkeenuna iyo hadafkeena u soconaana waxa weeye islaamka inaynu faafino. Sidoo kale warbaahintu waxay tidhi Dr. Zakir Naik waxa uu yidhi hablaha yaryar iskuulka yaan lagu darin. Dabcan arrintanina waa been indhala'aan ah. Xaqiiqatan haddaad eegtaan Qur-aanka, aayadihii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahaayeen, waxay kana warramayeen wax akhrinta iyo aqoonta. Rasuulkuna sal ly slam waxa uu yidhi qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu cilmiga uu barto. Eegada, qof kasta oo muslim ah, dumar iyo rag, lab iyo dhadig, waa ku waajib inay cilmiga bartaan. Aniguna mar walba waxaan dhiirigeliyaa in aqoonta iyo in wax la barto. Raggoo keliyana kuma dhiirigeliye, xataa dumarka waan ku dhiirigeliyaa. Xataa anigu waxaan leeyahay saddex caruur ah, waana laba hablood iyo wiil. Maasha Allah, saddexdooduba waxbay barteen, dhammaantoodna waxbarashada eebay ku wada baxeen. Insha Allah mustaqbalkana aqoontooda waa ay sii wadan doonaan. Sidoo kale warbaahinta Indiya waxay tidhi lacagaha qalaad ee soo gala IRF waxaa loo isticmaalaa arrimo siyaasadeed, waxaana lagu fangareeyaa oo lagu kharash gareeyaa oo lagu tababaraa dhalinyaro argagixiso ah. Marka eedantan haddaan eegno, dhammaan lacagaha soo gala IRF, lacagahaasi ha noqdaan kuwo dibadda ka yimid iyo kuwo waddanka gudihiisa ka yimid, ma jiro hal shilinna ha ahaatee ugu yaraan hal shilin oo loo isticmaalay arrimo siyaasadeed. Haba sheeginse in lagu horumariyo oo lagu dhiirigeliyo ururo argagixiso ah. Dabcan arrintana waa eedeyn indhala-aana. Warbaahintana waxaan ka codsan lahaa bal inay wax cadeyna haba yaraatee bal ay keenaan. Sidoo kale warbaahinta qaar waxay dhahdeen IRF lacagteeda ugu faraha badan waxay ka heshaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Lacagaha sadaqada ee xagga laga soo ururiyana waxaa loo soo diraa Peace TV. Qodobkaa kalena haddaan eegno, waxaan ognahay Indiya lacagta ugu faraha badan ee dibadda ka soo gasha waxay ka heshaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Weliba riboodada lasoo saara waxay inoo sheegayaan Imaaraadka oo keliya waxay ka helaan in ka badan $1 bilyan oo ay weliba ka heshaa bil walba. Hadda waa bil walba Imaaraadka oo keliya waxay ka helaan in ka badan $1 bilyan.
Taasoo ka dhigan sanad walba in ka badan 12 bilyan oo dollar ayaa Imaaraadka ay ka helaan. Sidoo kale Sacuudiga sanad walba in ka badan 10 bilyan oo dollar ayay ka helaan. Weliba lacagtaas halkaa ka imanaysa intooda ugu faraha badan waxaa loo soo diraa dadyowga Hinduuga ah. Lacagta sidaa ugu badanna, sidaa u badanna badanaa dad muslimiina ma soo gasho. Marka arrintaa ay leeyihiin lacag bay ka helaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, dabcan waan ka helaa, laakiin in la yidhaahdo lacagtaas waxaa loo isticmaalaa arrimo siyaasadeed iyo howlo argagixiso waa waxba kama jiraan. Weliba lacagaha aan waddanka dibaddiisa badanaa ka helo keliya waxaan u isticmaalaa arrimo xagga waxbarashada khuseeya iyo arrimo caawimo caafimaad ah, waayo waxaan leenahay hay'ad islaamiga ah oo caawimooyinka bixisa. Sidoo kale sanad walba waxaan bixinaa scholarshipyo, khaasatan waxbarashooyinka scholarshipka waxaan siinaa ardayda diyaarinaysa digriiga iyo masterka ee ka diyaarinaysa sida medicinka, injineerada, MBA-yada iyo koorsooyin kaloo fara badan. Dabcan lacagtana waxaan ku bixinaynaa waa aqoon guud iyo cilmi guud. Sanad walbana waan sheegnaa lacagta malaayiinta inaan waxbarashada aan gelino. Xataa waxaan leenahay xarumo waaweyn oo caafimaad oo bilaash ah oo aanu ku bixinno caawimooyin caafimaad ah. Lacagahaas aan Indiya gudaheeda iyo dibaddaba aanu ka helo intooda ugu faraha badan waxaan ku kharash garaynaa oon dib u gelinaa inaanu ku bixinno scholarshipyo, caawimooyin caafimaad ah iyo sidoo kale inaan dacwadda gelino oonu la dagaalano khalad fahamka islaamka laga faafinayo. Xataa hadda 2 sano ka hor waxaa jirtay wasiirana soo booqday, waxayna doonayeen inay eegaan oo ay naga wareystaan dhammaan lacagaha waddanka dibaddiisa naga soo gala. Wayna na wareysteen, wayna eegeen riboodadii oo dhan. Weliba waxay nala joogeen ay xogta naga ururinayeen 5 ilaa 7 cisho. Dhammaan akoonnadii dhanna way wada eegeen, waxayna noo saxeexeen in lacagta meesha naga soo gashay iyo meeshaanu ku bixinaaba uu warkeedu cad yahay. Mar xataa markay akoonnadayaga eegeen, ay wax kasta ay nala eegeen, waxaanu dareenay annaga laftayadu inaanu khalad samaynaynay oo iyagaaba wax noo saxay. Waayo dhammaan lacagaha ay noo soo diraan dadyowga Indiyaanka ah laakiin ku nool Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku, dadka Indiyaankii lacagta noo soo diraan annagu waxaan u xisaabsan jiray oonu ku dari jiray akoonka lacagaha dadyowga qalaad. Laakiin dowladda Indiya waxay nagu tidhi lacagta ay dadkan idiin soo diraan ha ku darina lacagaha ajaanibta. Marka intaa wixii ka dambeeyey lacagta ay soo diraan dadyowga Indiyaanka ah ee Sacuudiga Imaaraadka ku nool waxaan u xisaabsan jiray inay tahay lacag dadka Indiyaanka ay bixiyeen oo kale.